Maxamed Nuur Jibriil oo ah agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa nasiib darro ku tilmaamay in siyaasad laga dayo arrimaha ciyaaraha ee loo qabanayo dhallinyarada Somaliland. Agaasimaha ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay isugu xidhi lahaayeen dhallinyarada dalka, islamarkaana ay dhowaan bilaabi doonaan koobkii tartanka gobollada Somaliland.
Ciyaaruhu waa isdhexgal iyo isbarasho iyo in dhallinyaradu ay kula dagaalamaan muqaadaraadka iyo waxyaalaha aan waddankan ku wanaagsanayn iyo tahriibka. Waxay ka faa'iidaan waa isdhexgal iyo barasho iyo inankii ciyaartooy ahoo caan noqda oo waddankiisa magac soo hoya. Ciyaaruhu maaha in laga baayac mushtaro. Xisbiga inankaa xogeeyaa uga ah waa dhowr goor buu kusoo celceliyay arrimo aan isaga khusaynin. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo kaashanaysa xidhiidhada kala duwan, siyaasadda ciyaaraha iyadaa hagta, ciyaarahana iyadaa qabata, iyadaa jaangoysa. Sharci bay leeyihiin, waxaan sharci baa lagu dhaqaa. Qofku inuu sharcigan barto ayaa horta ka horeysa inuu ciyaaraha ka hadlo. Haddaanu sharciga garanayninba kama hadli karo. Aynu ka hadlayno maanta naadiyada caasimadda Hargeysa loogu qabanayo tartanka ee inankaasi uu duray waanu garanaynine, waa naadiyadii heerka koobaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad oo loo qabanayo koob laydhaha FA Cup oo ay soo diyaariyeen xidhiidhku, wasaaradduna ku gacan siinayso, wasaaraddaana siyaasadda iyo mandatekeeda leh. Markuu leeyahay annagaa tartan qaban karnaa, isagu muxuu matalayaa? Ma institution dowladeedba? Waa xisbi mucaarad. Wax wuu dhaliili karaa, dhaliisha ma diidanin, cid aan dhaliilahayna maba jirto, laakiin dhaliishu waa inay noqotaa mid wax lagu saxayo, in qaranka mid lagu duminayo ama dhalinyarada laiskaga horkeenaya noqoto maaha. Tartankana waa tartan qiimo loo muddo soconayo 2 bilood iyo dheeraada. Marka inuu isagu aflagaadeeyo oo wasaaraddii iyo xidhiidhadii maalin walba intuu TV-ga soo fadhiisto uu dhibaateeyo oo uu aflagaadeeyo waa ku ceeb. Waa nin xisbi matalaya. Annagu xisbigu sharaf buu naga mudan yahay, aflagaadeyn mayno, laakiin sidaanu sheegnay aanu caddaynay weeye.
Sidoo kale agaasimaha ayaa ka warbixiyey ujeeddadii ay waddanka u yimaadeen koox ciyaaryahano qurba joog ah oo maalintii shalay soo gaadhay Somaliland iyagoo ka yimi waddanka Ingiriiska.
Qoladaa ka timi Ingiriiska ee qurbajoogga waa koox reer Somaliland ah. Wasaaradda ayay la soo xidhiidheen, wasaaraddaa soo dhaweysay, agaasimaha guud iyo xubno wasaaradda ka tirsan iyo isboortigeennii, dadkeennii hore waaweynaa isboortiga ahaa intaba waa la soo dhaweeyey, si fiican baana loo soo dhaweeyey. Gobolladana way tegayaan, waxay kusoo ciyaari doonaan gobollo. Markaa waanu soo dhaweynay, waana joogan, waananu ognahay.
Gabagabadii agaasimaha ayaanu weydiinay su-aasha ah: waa maxay sababta gobolka Maroodijeex oo keliya loogu koobay tartanka kubadda cagta?
Waxaa la tartamo aniga dee ku sheego waanu qabanaa, iminkana waanu qabanaa. Garoomadii baanu hagaajinay, ogtahay. Garoonkii waxaanu samaynay Laascaanood, kii Ceeri Gaabo, kii waxaanu samaynay maxaan ku Berbera, waxaanu samaynay kii Burco. Burco iyo Berbere iyo Ceeri Gaabana roog baa la dhigaya. Boora baanu samaynay oon roog u dhignay, Gabiile baanu dhignay, caasimadda Hargeysaanu dhignay. Marka dhallinyaradii mar walba waa dhiirigelinaynaa, waa barbar taaganahay. Waxaad og tahay inaanu sanad walba qabanno ciyaaro. Xidhiidhadii baa ayaa hana qaaday oo aynu imaka nidaaminayna, maadaama inaan ahayn waddan la aqoonsaday, inaynu isu tashanaa baa la doonaya. Waynu isu tashanaye, waar aanu isu taageer rabaa meeshii taala. Waddankani wuxuu u baahan yahay in dhallinyaradeeda la taageera, in la carqaladeeyo uma baahno.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waayo Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.